Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 5 bisha Julaay sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey, haddii Alla idmo, barnaamijyada aynu maanta oo jimcaha idiinsoo gudbin doono. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah ayaa dalkaasi Lubnaan waxa uu ku qaabilay wafdi heer saraa oo ka socday Xamaas. Labada dhinac ayaa si toosa uga wada hadlaya hindisahan cusub ee la qorsheynayo wadahadaladiisu inay ka bilowdaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee xabad joojinta looga hirgelinayo Gaza. Haddaba wixii ay ka wada hadleen waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wafdidii Israa'iil ee u ambabaxayay Dooxa ee uu hogaaminayay madaxa sirdoonka ayaa la sheegayaa inay baxayaan, laakiin waxaa la sheegay war hadda soo baxay uu leeyahay madaxa sirdoonka keliya ayaa loo dirayaa Dooxa oo tegi doona gelinka dambe ee maanta oo Jimca. Haddaba wafdida inteeda kale sababtay u hareen maxay tahay? Waxaa sidoo kale barnaamijkaadii kugu hayaa Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha oo mar kale u hanjabay Netanyahu, iyana faahfaahin baan idinkaga hayaa. Iiraan oo doorashadii ay ka bilaabatay maanta, hogaamiyayaasha ama musharaxiinta isugu soo haray xilka ayaa loo qabtay, musharaxa muxaafidka ah iyo musharaxa isbedel doonka. Warar hordhaca ayaa sheegaya afti laga qaaday dadka waxay sheegeen musharaxa isbedel doonka inuu doorashadan ku guulaysan doono. Haddaba la arki doone. Doorashadii Ingiriiska oo iyaduna soo gabagabowday, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Rishi Sunak oo iska tegay oo markaa boqorkana u gudbiyey istiqaaladiisa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa muddo 14 sano ah oo waddankan ay maamulayeen xisbiga muxaafidiinta ama Conservative-ka ay waayeen kuraas fara badan, waxaana guul aqlabiyadda kusoo baxay xisbiga shaqaalaha ee Labour-ka oo saaxada hogaaminta waddanka Britain ka maqnaa 14kii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaa waxyaabihii laga qoray wax aan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena ugu horeeya maantoo Jimcaha.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan khiyaarey meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan, iyadoo ay noo soo socdaan madaxda Xamaas iyo Xisbullah oo ka shiraya hindisaha Maraykanka uu wado ee hadda la doonayo xabad joojin in looga dhaliyo Gaza. Haddaba waxaan marka hore ku hormaraynaa sheekooyinka ku saabsan doorashooyinka waddankan Britain. Waxaa la sheegayaa in hoggaankeeda uu hayay xisbiga muxaafidiinta ama Conservative-ka 14kii sano ee lasoo dhaafay. 14 sano ayay waddanka maamulayeen. Dhacdooyin waaweyn ayaa ay la kulmeen intii ay joogeen. Waxaa laga saaray Britain Midowga Yurub, waxa ay Sidoo kale la kulmeen intii ay joogeen dhacdadii xanuunka badneed ee dunida balaayiin qof ay u dhimatay ee coronavirus. Haddaba marka dhibaatooyinkaasoo dhan ayay soo mareen. Hadda marka waxaa doorashadii shalayto dhacday 4-tii bisha Luulyo ama Julaay, waxaa la sheegay aqlabiya in kuraasta baarlamaanka ay ku qaateen xisbiga Labourka. Marka waxaa la sheegayaa kuraasta baarlamaanka tiradooda 650, ilaa hadda inta la sheegay 400 ku dhowaad kuraas ayay qaateen. Macnaheedu aqlabiyada iyagaa leh baarlamaanka, iyagaa ku batay oo dowladda soo dhisi doona, wax walba sameyn doona. Haddaba marka waxaa la sheegayaa ra-iisul wasaarihii waddanka inuu saakay aqalka looga arrimiyo waddanka ee number 10 Downing Street la yidhaahdo ayuu yimid, isaga oo ay barbar taagan tahay xaaskiisa, wuxuuna ka cudur daartay wixii dhacay, taageerayaashiisa u sheegay inuu xilka hogaaminta xisbigana isaga tegay, uu istiqaaladiisana ku wareejin doono boqorka, uuna iska tegayo, xisbiguna uu dib u habeyn isku soo sameyn doono maadaama guuldarro xun ay ku dhacday. Haddaba wuxuu u tegay boqorka, istiqaaladii ayuu u dhiibay, istiqaaladii boqorkana waa ka guddoomaa layidhi Rishi Sunak. Marka ninkii odaga ah halkaasuu ku tegay. Marka xisbiga Labourka ayaa talada waddankan qabsanaya. Warbixintaa kooban intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Iiraan. Doorashooyinkaan rabaa inaanu israacino wixii soo kordhay. Haddaba Iiraan waxaa leeyahay maanta oo Jimco ah waxaa la qabanayaa doorashadii kala baxa ahayd. Doorasho horaa lasoo qabtay, cid 51 heshay waa la waayey, labada ugu sarreysaa lasoo qaaday, ayagaa hadda la tartansiinayaa. Marka maanta waa kala bax, labada tartamaysa midkood baa guuleysan doonaa. Horey aan idinkugu sharaxay doorashadaad, midna wuxuu ka socdaa garabka isbedel doonka, garabka la yidhaahdo, midna wuxuu ka socdaa garabka muxaafidiinta ee nimankan diimaha diinta iyo waxa kan sheegta ee dowladda maamula ayuu ka socdaa. Marka waxaa la sheegayaa, marka wararka waxay sheegayaan Iiraan waxaa ka bilowday, sida la leeyahay, doorashadii ayaa ka bilowdatay qeybtii labaad ama wareeggii labaad doorashada. Haddaba ra'yi aruurin la sameeyey oo dadka laga qaaday waxay sheegayaan musharaxa u tartamaya isbedel doonka Mascuud Pezeshkian ninka la yidhaahdo, oo markaa la tartamaya ninka muxaafidka ah ee la yidhaahdo Siciid Jaliili, inuu Mascuud horeeyo. Marka waxaa leeyahay musharaxa isbedel doonka ayaa horeeya aragti la qaaday, laakiin waxaa la ogaan doonaa markii goobaha codadka lagu bixinayo la xoro caawa, kadibna natiijada iyo tirintu soo bilaabato doorashada. Iyaduna halkaasaa kaga gudbaynaa. Waxaan galaynaa marka arrimaha ku saabsan xaaladda Gaza iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayaynu galaynaa. Waayahay, marka waxaan ka hadlaynaa wadahadalladii maanta oo Jimco ah ayaa waxaa lagu ballamay in la isugu tago Dooxa, Qatar. Netanyahu iyo dowladdiisu shalay waxay yidhaahdeen waxaan diraynaa wafdi. Wafdiga waxaa horkici doonaa madaxa hay-adda sirdoonka dibadda ee la yidhaahdo Mossad. Hadda marka waraa soo baxay, waxaa la leeyahay wafdida la diraayo ra-iisul wasaarihii haddana wuu kala reebay. Wuxuu yidhi keligaa bax madaxa hay-adda Mossad, wafdiga intiisa kale waa la reebayaa. Sababtu markii wadahadalladu ay wanaagsanaadaan oo wax wanaagsan ay kasoo bixi rabaan ayaa kuwa kalena la soo diraya. Taas haddana dadku shaki badanay gelisay. Haddaba marka aan idintusoo sheekadan la yaab kale, waxaan leeyahay madaxa hay-adda Mossad waxa uu aadayaa Dooxa maanta ayuu aadayaa Jimcaha. Waxaana la sheegayaa wafdigaasu inay dib u bilaabi doonaan ama uu u bilaabi doono wadahadaladii isdhaafsiga maxaabiista. Warbixinta marka way sii socotay, waxaan leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil maantoo Jimcaha waxay sheegtay in madaxa hay-adda sirdoonka dibadda Israa'iil ee Mossad, David Barnea ninka la yidhaahdo, uu aadayo Dooxa isagoo aysan la socon xubnaha kale ee wafdiga wadahadalka u qaabilsan.
Oo markaa sidii xabad joojin looga dhalin lahaa Gaza, maxaabiistana laisku dhaafsan lahaa. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegaysaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina in laga soo xigtay in laga yaabo wadahadaladani inay qaataan waqti aada u fog, oo markaa wafdiga tiradiisa aan loo baahnayn, oo uu kusii filan yahay inuu wadahadallada sii wado madaxa hay-adda sirdoonka, isaga keligiis uu markaa shaqadaa sii qabto. Waxaa laga yaabaa, ay leeyihiin, wadahadallada inay qaataan muddo bil ah inay qaataan ayaa laga yaabaa. Waaye hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay ninkii keligiisaa lasoo diraa maanta, Mossad ama hay-adda sirdoonka haystay, wafdida inteeda kale isku joogaan. Sababta marka waxay leeyihin, sababta waxaa laga yaabaa wadahadalladu inay dheeraadaan oo waxyaabo badan oo in laga wada hadla u baahan in markaa laysla fiiriyo. Marka wadahadalku inuu bil iyo qaataaba laga yaabaa. Marka wafdi intaas leeg ma dirayno, ninkaa besaa diraynaa. Waaya, war kalaa isna Israa'iil ka soo baxay oo ka yimid wasiirka amniga Bin Khafiir ninka la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso warbixinta, waxaa leeyahay Bin Khafiir waxa uu ugu hanjabay Netanyahu inuu ridi doono xukuumaddiisa. Joornaalka la yidhahdo Yedioth Ahronoth, wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa u hanjabay ra-iisul wasaaraha waddankaas Benjamin Netanyahu, wuxuuna ugu hanjabay xukuumadda inuu ridi doono haddii Netanyahu uu qaato qaraar ama go'aamo isaga keligiis ah, isagoo uun wargelin asxaabtiisa kale, oo markaa ku saabsan arrinta isbedelashada maxaabiista la isdhaafsanayo. Sidoo kale kanaalka 12 ayaa wuxuu sheegayaa Israa'iil laga leeyahay inay jiraan arrimo badan oo carqalad keeni kara oo ku saabsan isdhaafsiga heshiiska, kuwaasoo ay diidan yihiin nimankan xag jirka ah. Marka ninkan la leeyahay Ben Khafiir waa nin xag jir ah, waa naqaanaa. Mar kale maaragtay ma u baahnidin in la idiin sii faahfaayo. Waa wasiirka amniga gudaha Israa'iil, ragga mayalka adagoo adagoo ku jira. Ninkan marka wuxuu u hanjabaa mar kasta Netanyahu, wuxuu leeyahay xukuumadaada haye dhulkan gelinaya, macnaha xildhibaano yaroo kuleeyahay wuu kala baxaya, way dhacaysaa xukuumadda. Netanyahuna adduunku wuxuu ugu neceb yaha layidhi xukuumadaadu way dhacaysaa. Wuxuu og yahay waxa uu hadda xukuumad ra-iisul wasaarenimada uga badbaadaya hadhow waa lasoo qabsanaya, cid kastaa ku dhegaysa, maxkamad kastaa qoorta u galaysa. Marka isaguna inuu halkaas sii jooguu rabaa. Marka sheekadaas iyaduna aaday isaga daba wareegeeda u badan yahan leeyahay, waa lagu wareeray. Waayahay, marka waa sii wadaynaa hawsha. Warbixin kale ayaa soo baxday. Waxaa leeyahay waxaa kulmay wafdi ka socda Xamaas iyo waxaa kulmay hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrullah, Lubnaanay ku kulmeen. Arrintu marka waa xasaasi. Xamaas waxay rabtaa saaxiibadeeda gobolka ee u heelinaya Xisbullah iyo Xuuti iyo inay wargeliso, ay tiraahdo qorshahaanaa la keenay, maxaan ka yeelnaa? Sidanay gaaladii maaragtay nimankii Maraykanka ah keeneen, saanay rabaan, annaguna saanaa niri, wax talaana sii. Marka waxay ka talagelinayaan saaxiibadood. Haddaysan saaxiibadood ka talagelin oo keligood go-aan intay iska gaaraan, Xisbullahina maalin walba ay iyaga dartood madaafiic xuduudda nagta ugu hayso, haddee qof keligii iska socda hadhow dee waa laysku dhacaya. Nimankanu marka caqligooda iyo sida taagtiiga ay samaynayaan iyo siyaasadda ay ciyaarayaan ee Xamaas, waxaa la yidhi waa siyaasad aan caadi ahayn. Haddaba marka aan idintusoo warbixin laga qoray sheekadaas, waxaa leeyahay Sheekh Xasan Nasrullah ayaa wadahadallo wuxuu la qaatay wafdi ka socda Xamaas, waxayna ka wada hadleen arrimihii ugu dambeeyey wadahadallada la doonayo xabad joojin in looga dhaliyo Gaza. Warbixinta way sii socotay. Xisbullah waxay sheegeen maanta oo Jimco ah in xogayahooda guud Xasan Nasrullah uu wadahadallo la qaatay ninka la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya, kaasoo ah ku-xigeenka xarakada muqaawamada islaamiga ee Xamaas ee magaalada Gaza. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen isbedelada dhinaca marinka Gaza, waxyaabaha soo kordhay, wadahadallada iyo xabad joojinta la doonaya in la hirgeliyo. Xisbullah bayaan ay si rasmiya usoo saartay waxay sheegtay in Xasan Nasrullah uu qaabilay wafdi heer sara uu ka socda Xamaas oo uu hogaaminayo Alxaya, waxayna sheegeen inay markaa isla soo qaadeen xaaladaha amniga, siyaasadda, Falastiin, gaar ahaan arrimaha ka taagan Gaza iyo sida ay wax yihiin. Marka iyaduna waa taagtiko cusub waayo. Waxa waaye nimankan Xamaasa qiimeyn weyn ay u hayaan iyo qadarin wixii usoo hiiliyey ee gobolka. Xisbullahi qeybay ka tahay, Xuuti qeybuu ka yahay, muqaawamada Ciraaq qeybay ka yihiin. Intaas waxay u hayaan abaalay u hayaan. Xataa marka uu hadlayo ninka la leeyahay Abu Cubayda, waa aragteen, wuxuu u mahad celiyaa mar walba muqaawamada usoo hiilisay meel walba ay joogaan, hadday joogaan Yemen, hadday joogaan Lubnaan, hadday joogaan Ciraaq, uu ku hayaa. Wuxuu leeyahay nimankaasu way noo hiiliyeen, niman abaal nagule waayo. Waa tahay. Haddaba intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Jimcaha maanta kii ugu horreeyey. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waxaa noo soo socda, haddii Alla idmo, barnaamijyo kale oo maanta aan idiin soo gudbin doono ilaa caawa, wixii cusub aan idinkula wadaagi doono. Barnaamijka fadlan wixii fakaray aragti a qabto noogu soo qor qaybta commentska iyo fariimaha. Sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Barnaamijka haddaad ku cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyadeena soo socda, akhyaaray, nabadgelyo.